Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda Yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay, kuwan kaloo Daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygi, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygii waaye gobol alaal gobolkan tago waa inaan gobolladii ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimada aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn, nimaa wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaanku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya. War ana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fowdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoo maha sii fadhaa isoo sii wuri. Xildhibaan nin soo dirsaday xildhibaan Soomaaliyeed maaha. Maahan marka inaa fiirin xildhibaan meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka imid, hal nabar maarig Cali Guudlaawe soo wacay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweynehaye ereygaana.
Xildhibaan Xaadoole, waxay xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada
Ayaanta ma warramin, ii kaadin warka igu celini.
Qodobada kusoo noqon lagu celinaya, ajendaa lagu celinaya.
Ayaanta ma warram dastuurka. Waxaan rabnaa marka midaas waa in la aadaa horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa midii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa la isku baraa mug maana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo yidhi dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebel u shaqeeya maan ka socomay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaana taa maas fadhiiso, aniga hayaaraantin han igu candhuufin, xagga fadhiisa fikirkaaga dhiibo. Waxaa rabnaa dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda. Qodobka saddexaad, xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhowaad ay ku nooshahay, oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda, lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha Kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimaha kale dalka jira lamid ah. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka saraa, ay maamulato hay-adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Oo gaarka ah sida booliiska.
Waqti waa kaa dhimaaday, xildhibaan.
Dakhli aruurinta booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada. Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimad dowlad goboleeda ay naqato. Cagoweyne, war haddaa rabta intay imaado, warka anaa wado. Muqdisho Muqdishoy joogtaa biri, war iguma jira aniga. Muqdisho waxaan rabnaa marka xildhibaanada labada gole, Muqdisho arrinteeda waxaan rabnaa in bannaanka lasoo dhigo, loo hiiliyo, ay la mid noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jiro, aanan looga tegin meel cad looga tegin. Taas waxaan ka leeyahay dastuurka. Waxaan kaloo aad u taageersanahay dastuurka in la hirgeliyo oo dalka la dhammaystiro dastuurkiisa. Waddan qabyaa dowladda waa kumeelgaar, waa ka baxday dastuurkiia kumeelgaara kuma shaqayn karto. Baarlamaanka 11aad shaqo badan uu soo qabtay. Arrintan hala dardargeliyo, dastuurkana aan ka takhallusno, waddankana hore aan u wadno. Waddankuna maxay aheeday? Waan idinkaga mahad celiyaa shaqada aawadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.